San ku hay ku hay aka fuqin owli aqalna ku hay ilaa iyo fiina abito waqtigii woo dhamaada been waaye 2 sanaa kuu dhiman anaa kuu daray.
Maanta in la yidhahdo Ugandhes sax waa warkiisa, oo nala yidhahdo annagana madaxweynahan warkuuseen waa qalad, waa baadilin yahay. Ma baadilin Xasan, waa guulaystay, Soomaaliya waa guulaystay, ha israacda ummadda Soomaaliyeed.
Marka haddii la iskhilaafa iyo haddii la heshiihaaba dalka gudihiisa kule ceebtaay in meel kasta ogaata lama rabo, in dalka gudihiisa lagu xaliyaa qabaa anigu wax kastaba.
Madaxweynaha geesinimo arrin lagu sameeyey inuu yidhahdo arrinta Soomaaliya annagay noo taallaa, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqatii la dhihi jiray waay.
Waxaan codsaynaa oo amara codsaynaa in madaxweynuhu ula fadhiisto dadka mucaaradka. Arrinta ayada waxaan arkayaa bahdilaada oo arkayaa, madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay alley.
Tahay Warbile TV kusoo dhawo, sidee u aragtaa hadalka madaxweynaha ee diidmada ah uu ka jeediyey shirkii Kambaale ee ku aadaneed arrinta siyaasadda Soomaaliya?
Madaxweynaha ma waa inuu diiday uu ku saxan yahayba. Madaxweynaha wuxuu ku diiday arrinta Soomaaliya xaliskeeda annagaa nala rabaa, anaaba dhahayo, anaaba nii xalina ii keena lambar afaraa ku ballansanaya, waa lii keen rabaa. Marka xaliska anuu ila sugooya, waa ogaa, wax walba waa dareemooya. Marka maxaa dhihi lahay, argada lambar 4 aan igu sugooyaa muddadan iyo intaan igu xil saaran tahay, waqti ii umaanaysin shacab weynaha dhanaa iskugu wacaa, waa nin la xalinaa. Waxaan kale saa waa kugu raacsanaa sii samayso. Horta ma diidino warkay fariinkay woo gaarano, waa ogaane inuu gaaro, waa ogaay. Intaa kaa salaame, meel kale ma dhahaye. Maxaa kale?
Go'aanka siyaasadda Soomaaliya muxuu ka bedeli karaa?
Siyaasadda Soomaaliya ee go'aanka aniga gool markaas kabacdi wixii gool leh wax ma laga bedelayo iyada. Ee wixii ka dambeeya micnaha labada qayb waa lii keenaa, no madaxweynaha waa lii keenaa, mucaaradkana waa laisku keenaa, kulliyo lambar 4 isku imaanaynaa, kubishiinyaal ay galbanaynaa. Horta maskaxda foorta lay dhahaa jawi jur markaa laga dhigay kabacdi aa garta galaynaa. Wixii ka dambeeya moo war le soconaya, wax warkaan ma dhammaanayo ilaa ana ka gooyo, ma dhammaanayo warkaan. San ku hay ku hay aa ka fuqin owli aqalna ku hay ilaa iyo fiina abito waqtigii woo dhamaada been waaye 2 sanaa kuu dhiman anaa kuu daray.
Waxaanu arkaa anoo suldaanka shacabka Soomaali weyn ee suldaanka waaye arag ahna la dagaalanka qabyaaladda, lacagtaas iyo duruufta dalka taal 4 bilood u banaanbaxaya maantana bishii shanaad dhalato kooba. Waxaanu arkayaa madaxweynaha rasmiga oo hadda micnaha mowqifkiisa ula baxay. Marka dalka lagu kulmaan leenahaba, dalka lagu kulmaba meel ajaaniba doofaare iyo meelo tugtugsaday Afrikaan hore lagu soo xakaarnay, hore lagu soo weerarnay. Marka haddii la iskhilaafa iyo haddii la heshiihaaba dalka gudihiisa kule ceebtaay in meel kasta ogaata lama rabo, in dalka gudihiisa lagu xaliyaa qabaa anigu wax kastaba. Marka duuqu xoogaa waa xoogaa ku saxan yahan leeyahay, marka uu yidhaha xoogaa bal Afrikaan aslanahay bal hii kaadsha anigaa la yimaado inuu yahay waa ku saxan yahay. Haa.
Go'aanka siyaasadda Soomaaliya muxuu ka bedeli karaa?
Marka siyaasadda Soomaaliya wax uu ka bedeli kara male. Waxa waaye macnaha maaragtay nin walba dhaydow leeyahay, 5 saac uu sheegtay, 5 sano uu sheegtay, shanta sano hadday u dhammaato duul kale u dhalaa, haddii ka hor uu yidhaa macnaha maaragtay duul kale kala iga habboonna boora ballan male, waa xal Soomaaliya gaartay. Laakiin hadda weli asigaa madaxweynaha Villa Soomaaliya fadhiyo midida daabkeeda haysta. Marka anigu waxaan qabaa wixii mucaarada inay intuu yimaadaan kala xaajoodaan qaabkii loo heshii lahay iyo qaabkii wax loo wada weji lahay. Macnaha waa laga soo noogay Jabuuti la fadhiisto, Uganda la fadhiisto, Kenya la fadhiisto, doofaarey la fadhiisto, meelo la tugtugsada waa kusoo xakaarnay. Marka dalku hadda waa nabadaa leeyahay, magaalada Muqdisho guryaheeda waaweyn waa la fadhiisan karaa, inkastoo hantiilayaasha Soomaaliya ay danaystayaal noqdeen, ay shacabka Soomaaliya ay beerka dhulka u geliyeen, ay lacagteedii diideen, ay dhaqaalihii diga darladeen, haddana waxaan leenahay meel lagu shiri kara waay. Marka dhaqaalaha banaanka la geeyaha lagula shira dalka la soo geliyaan leenahay.
Okay, gaar ahaan aniga hadda aragtideyda haddaa ka dhiibto, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Madaxweynaha tallaabo qaldan muusan ku dhaqaaqin. Dadka ka diidanna waxaa leenahay madaxweynehena waa inuu samayn karaa amar diida iyo mid ogolaasho labadaba. Soo anaga hadda dad Soomaaliya oo fara badanaa nahay, waxaa asiga u dooranay oo keligii ah madaxweynaha uga dhignay. Wuxuu waddan kale wixii nooga imaado inuu noo soo qaadi karo, wixii diidmaan oo naga diidi karo. Madaxweynaha waa xor, waan runtiis mar keliya oo xorriyadda dalka Soomaaliya uu fiiriyey waaye uuna la dagaalamay. Dabcan hadda askarigii Burundeeska sida dadkao dhan ay sheegayaan $1000 uu qaataa, midka Soomaaligana $200 uu qaataa, asigoo guri kiraa laga rabo, ilmo waxbarasho ay ugu jiraan, asiga nafsan oo lacag oo rabo, naag uu qabo biil ay ka rabto, ma ahaan karto. Nin walbaba waddankiisa wax ku yahay. Madaxweynehina aad ugu mahadsan yahay. Askarta Soomaaliyeed ha daryeesha askartan, waxaana muwaadin ayna iska saaray sidaa kula talin lahaa.
Waxaan ku dhowahay Warbile TV, aadaan ugu dhowahay. Waan bogaadinayaa, waan bogaadinayaa, waan bogaadinayaa go'aanka uu qaatay, ka dhidhinta uu ka dhidhiyey madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaynu ka warqabno, wuxuu yidhaahday hawsha iyada waxay u taalaa oda dhaqameedyada iyo dadka Soomaaliyeed. Waa ku saxan yahay, maxaa yeelay haddii arrinta siyaasadeed ee internal ee gudaha Howl siyaasadeed internal oo gudaha quseeya, dowlad shisheeye shaqo kuma laha. Waxay ayagu shaqo ku leeyihiin security-ga iyo dalka inay difaacaan Afrikaanta ayadu dhan. Laakiin hadday yidhaahdaan waxaan codsaynaa oo amara codsaynaa in madaxweynuhu ula fadhiisto dadka mucaaradka, arrinta ayada waxaan arkayaa bahdilada oo arkayaa, madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahan ley.
Waa tahay, go'aankaas muxuu ka bedeli karaa siyaasadda Soomaaliya?
Wax weyn buu ka bedeli karaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha uu ka bedelayo hamiga iyo waxa ay yidadiilinayaan dadka mucaaradka waddanka raba inay burburiya, meesha waa ka baxayda. Laba, waxaa meesha ka baxayda awoodda isbidahayeen Afrikaantu dhashay ee inay dhahaan waxaan ku amraynaa dowladda Soomaaliyeed inay la fadhiisto dad mucaarada, taasna meesha waa ka baxayda aan isleeyahay.
Horta madaxweynaha meelna waa ka taageersanahay, meelna waa kala dagaashanahay. Aragti waxaa micnaha isku aragtinaya inuu dhahay micnaha arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxba idinkama gelin, inuu ku dhahay Afrikaanta waa taageersanaa horta. Okay, in la faro inuu mucaaradka isku imaadaan ee dadka Soomaaliya wada xaajoodaan, in asiga loo sheegane doqonnimo ay ku tahay, waayo waddankiisa wax walba u baahan yahay madaxweyne asaga ka inuu dareemi karaa loo baahan yahay. Siyaasaddana waa lala leeyahay, aragtidiisa keliya inuu waddanka ku wadana waa laga qurux badan yahay. Marka waxaa dhihi lahay sida ugu dhaqsiyaha badan, anigu waa ku amri karaa waddankaa la leeyahay. Maanta kursigaas oo iga horreeya maahane, waddanka waa wada leenahay. Waxaa ku amri karaa inuu mucaaradka oo sida ugu dhaqsiyaha badan oo gobol ugu baaqo ee isku imaadaan ee arrimaha siyaasadda iyo Soomaaliya say ku horumar lahayd ee ka wada hadlaan. Okay, intaasoo ka hadlan.
Waa ku mahadsan tahay. Waan soo dhoweynayaa TV-ga Warbile oo ah TV dad badan ay ku xiran yihiin ama ka hadlo dareenka bulshada. Ugu horreyn marka laga soo tago, run ahaantii xala farxad baan la seexan waaye, waagaa ii bariyey. Madaxweyne yac iska dhaho shisheeyaha waan bala'aabo. Tusaale haddaan ku siiyo, Soomaaliya waxaa la haray 40 sano waa dad dabadhilif ah oo waddamada dariska ah xataa u shaqeeyo. Waxaa lagu dhihi hebel ra'iisul wasaare waxaa ka soo dhigtay Itoobiya, hebel waxaa madaxweyne ka soo dhigay Kenya. Horta arrintaas naga harto. Madaxweynaha geesinimo arrin lahu sameeyey inuu yidhahdo arrinta Soomaaliya annagay noo taallaa, gacmo geeljira hoos baa loo dhaqatii la dhihi jiray waay. Waxaa ii soo haray kow daalimiin waxaa ah baarlamaanka. Nin walba waxaa lagu leeyahay wuxuu falayd ka gatay Nairobi, anaa hadda ka imid. Nin walba waxaa lee afar qol iyo wuxuu gadanayaa laba jiko iyo musqul, wuxuuna leeyahay shacabkiyaa matelaa. Marka suu lagu matelaa? Dadka waa kuwaan bajaaj la wato baahan, dalka aan ka bixi karin, laba sharci buu wataa. Sharciyadaha laga kansalaan leeyahay baarlamaanka laba shaatiyaalka ah. Midda kale, golihii dhammaa ee sharci dejinta Soomaaliyaba hadday dabadhilfiye yihiin, arrintan madaxweynaha waxaan leeyahay arrin geesinimo saasna loogu wada hadduuna dib ka noqon doonin oo uusan isgadin doonin. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, xalaq qiiraan la seexan weynay, annaga shacabkana waan ku garab taagan. Nimankan kale ee meelaha ka qayqayliya ee dowladaha deriska u dirayana haba laga soo xiraan leeyahay. Macal maamul goboleed dhoofi kara yuusan jirin. Dalka waa inuu yeesho madaxweyne. Dictatori noqon maysa haddaad dalkaaga gacanta ku qabato, laakiin taariikh ka tag. Awalba adaa maamul goboleedya waxaa noo dhisay, taariikh ka tag baan ku leeyahay.
Aadaan ugu faraxsanahay. Weliba waxay diidmo kale inuu ugu ekay ma ahayn. Ninka warkaas soo hadal qaaday inuu dharbaxsho ugu daray ahayd. Waa kaasaa. Maxay ahayd, madaxweynaha waa ku saxan yahay. Masiirka Soomaali, Soomaali unbaa ka tashan karta oo ka hadli karta. Wax ka qosaya male dowladaha diriska ama dowladaha aan ku midaysannahay, African Unionka aan ku midaysannahay, waxba kama quseeya masiirka iyo siyaasadda gudaha, arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Waa tahay, hadalkaas go'aanka siyaasadda Soomaaliya muxuu ka bedeli karaa?
Wax weynuu ka bedeli karaa. Yacni maaha igu soo orod maaha. Madaxweynaha nin culus waaye, nin wax bartay waaye, nin maxay tolo daljoog eh oo in laxjeclo badan ee ka haysa waa dalkan iyo dadkiisa. Meeshuu ka soo bilaabaan ognahay, wuxuu soo qabtaan ognahay, iyadoo Soomaaliya qabiil qabiil iyo qoys qoys ay isu dilaysa oo ii sheegaaday waxba aysan ka jirin, nolol aysan ka jirin, ayuu ka soo bilaabay zero, qol 4 mitir ah inuu ardayda Soomaaliyeed wax ku baro, caqli ahaan iyo cilmi ahaan oo uu soo dhisay, hoosoo ka soo bilaabay, asaasoo ka soo bilaabay. Dan marka ninkaas laxjeclo badanaa ka haysa dalka, waxa wax badanna waa wuu u soo qabtay. Tookadii horena wax fiican oo soo qabtay, meel fiican oo soo gaarsiiyey. Haddana meeshii meel ka sii wanaagsan uu sii wadaa. Guulo maalinba maalinta ka dambeysa iyo bil bisha ka dambeysa, sanadba sanad ka dambeysa, guulba guushi ka weyneed Oo kusii tallaabsanaya, waa u hambalyaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa, waana maxay ahayd madaxweynaha wax wanaagsan wanaagsan wanaagsan, intaas in ka badanna waa kasii filaynaa inuu qabto.
Hambali hambali aan leeyahay madaxweynaha qaranka. Wuxuu muujiyey dowladnimo, wuxuu muujiyey kalsooni, wuxuu muujiyey Afrikaan mar walba inay wax loo meeri karin oo maalin walbaba Afrikaan inay wax loo meeri karin. Waan ognahay madaxweynaha Yoweri Museveni ragga hoosaan soo wada hadlay, barnaamijkaas in lagu soo qaadin waa la hoosgelin rabay. Madaxweynaha wuxuu dareemay in lagu dayi rabay, waa iska difaacay. Waxay u dhigantaa waa Maxamed Siyaad Barre oo labaad oo noo soo noolaaday. Taasaan aaminsanahay 100%. Maxaa jira dheh, laba shay aan ku noqdaynaa. Midda ugu horreyso, nin wax diidi karo oo Soomaali oo madaxweyne weli maba arkanba, waa ninkii ugu horreeyey oo haddana bulsho hataa Yoweri Museveni waxaa fariin hoos geysta yirin meel uu ka baxa, thank you, thank you, thank you, thank you ku waashay. Hataa kii oo maxaa la yidhahdaa oo Burundi indhaha ka soo har indho, nin in wax diidi karina umaleyn jira oo umaleeyaanba oo wax walba aqbal uu dhahay. Xasan waxaan dhihi karaa waa geeska Afrika uu soo baxay waay oo waxna diidi karo waxna ogolaan karo. Maxaa jira? Midda labaad aan ku xijina waxaa waaye, Xasan waxay u maleeyeen maskiin oo baraq in loo tuuro bariis la siinaayo. Wuxuu ogaaday Xasan dalkan inuusan ilminimo iyo masaakiinnimo iyo jajarac lagu maamuli karin. Wuxuu ogaaday dalkan quwi iyo ad adeeg iyo godba ha u gala asaaba yidhiba. Aan wuxuu dhahay wiilal cadcadaa dalkan u baabaa u dhahay inaan god u galo diyaara ahay maalin u khudbayna asaa afkiis ku qirtaba. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta mucaaradka ku taageertay waa erey lagu farxo. Ninka ka soo horjeesta waxaan u aragnaa Ugandhes, Burundes, Etoobiyaan iyo Kenyaati inuu yahay. Ninkii madaxweyne Xasan wuxuu sameeyey uu ka dhigay bandhigga siyaasadeed meeshuu ka soo saaray kubadda cerka geeyey, waxaan u aragnaa inuu yahay kubad siyaasadeed oo la yaab leh oo Soomaali ee kuwada diirsatay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Horta horna u soco, cid ka hor istaagi kartaa male. Ninkii kaa hor imaado ereygaas kugu mucaarado leh asaa Etoobiya iyo Ugandheesa, annaga Ugandhees dambena hoosgeli mayna. Waa ognahay intaa laga waariday ragaas la hadlay kumeelgaar Soomaaliya loo celiyaa la rabay oo annaga lacag madaxaan lagu qaatay maalin walba askari Ugandheesa wiilashayna kulal qabow u taagan oo qoryaha garbaha ugu jira ku noogay oo ciidamadayna maanta $200, $200 ay qaataa, baahiya u baabeen. Ninka Ugandheeska xerow ku jira $1000 u qaataa, xaq uma laha. Maanta in la yidhahdo Ugandhees sax waa warkiisa oo nala yidhahdo annagana madaxweynahan warkuuseen waa qalad, waa baadilin yahay. Ma baadilin Xasan, waa guulaystay, Soomaaliya waa guulaystay, asraxda ummadda Soomaaliyeed.
Kambaale madaxweynuhu uu diidmada tooska uu ka keeno waa ku faraxsanahay, waa arrin fiican oo qarnimada difaacaysa. Marka aad iyo aad aan usoo dhaweynaa madaxweynuhu barnaamijka uu sameeyey oo loo soo hoosgelin rabay. Marka arrimaheena siyaasadda iyo waxyaalaha oo gudaha waa inaan xalisano, waa runtiis, laakiin wixii international barnaamijkaas looga hadlayo oo security oo ciidamada waddanka ay ka joogaan, marka madaxweynaha waa taageersannahay, waana ku raacsannahay. Wixii gudaha inuu xaliyo asaga laga rabaa.